Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alxamawiyat alkubraa lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Waxaa inoogu dembeeyey hadalkii naqliga dheera ahaa ayaynu soo marray ee uu lahaa markaa Abu Cabdillahi ibnu Khafiif. Waa iska risaale iska dhammaystiran. Marka intan ugu dambaysa malasaa umaynaan sharxin, laakiin carabka waa marinay. Aan laqbada horta mar kale ku celinno. Waladii nakhtaaru, ay waladii nakhtaaruhu, kaan dooranaynaa, qowlu a'immatina, hadalkay imaamyaalka iyagu yidhaahdeen weeye ayaannu dooranaynaa, yacni maquulkoodii. Waxay yidhahdeenna waxa weeyaan tarku almiraa'i fi ddiini waalkalaami fi liimaani makhluuqun aw hayru makhluuq. Tarku iyo tarka labadaba waa la akhriyey. In la yidhaahdo tarka, ay acnii waxaan u jeedaa tarka almiraa'i, muranka in laga tago, fi ddiini, diinka lagu murmaayo, iyo walkalaami, hadalka in laga tago layska daayo, filiimaani, iimaanka laga odhanaayo, makhluuqun, ay ahuwa makhluuqun, ma makhluuq baa, aw hayru makhluuqin, mise makhluuq ma aha iimaanku. Hadalladaa in layska dhaafo layska daayo weeyaan hadalkaan sheegaynaa. Waxaa kaloo bannaan inaad kaba beddesho oo aad tidhaahdo waladii nakhtaaru, ay waladii nakhtaaruhu qawlu a'immatina, ka beddelo tarkulmiraa'i fi ddiini weeye. Marka waxayna iska noqonaysaa yacni waxa weeye maquulkii iyo qowlkii oo la kala beddelayo. Markii horena hadalkii buu sheegay, kalaamkoodii wuxuu ahaana waa kan la tilmaamay. In lagu camal siiyo la yidhahdo waa maquul qowlkii oo markiisa markaa lagu camal siiyaana waa dhici karta. Ay yidhaahdeen tarka almiraa'i fi ddiin ama tarku almiraa'i fi ddiin, labadaba dabdigu markaana waa suuragal. Kaan dooranayna waa hadalkii a'immadayada. Tarkulmiraa'i, muranka in laga tegiya asraarka weeyaan kaan dooranaynaa, fi ddiini, diinka lagu murmo oo lagu asraartamo, iyo walkalaami, hadalka in laga tago layska daayo laga hadlaayo, filiimaani, iimaanka, makhluuqun aw hayru makhluuq, ay ahuwa makhluuqun aw hayru makhluuq, ma makhluuq baa mise waa hayru makhluuq, in hadalkaa la iska daayo weeye kaanu dooranayna. Waman zacama, ku kastoo sheegta, ana arasuula sala allahu aleyh wasalam waasidun yu'addii, inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yahay mid waasito ah oo ilaah iyo khalqigiisa u dhexeeya xagga waxyigiiyo risaalada, oo yu'addii, risaalada gudanaaya, wa ana almursala ilayhim, cidda loo soo dirayna, afdalu, ay ka fadli badan tahay rasuulka, cidda sidaa odhanaysaa, fa huwa kaafirun billaah, waa mid Allah ka gaaloobay weeye, waa mid Allah ka gaaloobay weeye. Waman qaala, ku kastoo yidhaahda, biisqaati alwasaa'id, waasidooyinka in la rido, cala aljumlati, si duuduuba loo rido oo la yidhahdo ilaah iyo khalqigiisa waasida uma dhaxayso, faqad kafara, waa gaaloobay. Intaha, hadalkiisu waa dhammaaday. Naqliga intuu maqsuudka ahaa ee sheekhu ka soo naqliyey intaasay ku egtay. Diinka inaan lagu asraartamin adilada qaarkood baa sheegaysa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi almiraa'u fi lqur'aani kufrun, qur'aanka in lagu asraartamaa waa kufri. Xadiiskaasina waxa weye culamadu waa saxiixiyeen, Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey. Waa yahay, waxa uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood oo doodaaya, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa diidey. Dabeedna wuxu yidhi laa tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, kitaabka ilahay qaarkiiba qaar kale ha ku garaacina, oo qur'aankii adilada ha iska horkeenina, yani aayaadka qur'aaniga ah ha iska horkeenina. Marka waxa weeye jidaalka midna waa la amray, midna waa la diidey. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Munaaqashada cidda ahlulbaatilka in lala doodo oo siba siday ka wanaagga badan tahay lagula doodo waa arrin mashruuca weeye. Yaa Nuuxu qad jaadaltana fa agsarta jidaalana, yani waxa weeye jidaalka waa la sugaya. Marka minhu xaq wa minhu baatil. Haddaba jidaalka markaysaga ay doodayaan dadka ahluxaqa ahi, ay markaa diintii ay ka doodayaan, hadday lilmunaasaxa tahay iyo xaqa in la gaadho, niqaashka noocaasa hadduu yahay oo xaqdoon ay yihiin oo laysu naseexaynaayo oo laysi saxaayo oo xaqii laysla raadinayo oo aan lilghalaba aynay ahayn in la kala gacan sarreeyo oo la kala haalib noqdo muraadku aanu ahayn ee xaqun in la gaadho muraadku yahay, ka noocaas waa mid maxmuud ah, waa mid fiican. Laakiin haddii loo doodaayo lilghalaba, in la gacan sarreeyo oo la haalib noqdo oo cidi ay guulaysato ay doonayso cid waliba iyada inay guusha hesho oo gacan sarrayso, ta noocaas waa madmuum, waa mid la diidaayo o la dhaleecaynayo wey, mid la dhaleecaynayo wey. Marka lilmunaasaxa loo rabaa, laakiin lilghalaba yani markaa mid loo raba maha, mid la doonaayo maha. Hadduu markaa dooddii ay noqoto jidaal caqiim, dood ma dhalaysan faa'iide lahayn, markaana in laga tago wey. Ana daaminu bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Ya qofku isagoo marka waxa weeye Xaqiiba ku sugan haddaan la qaadanayn, ay tahay waxa weeye yacni doodaan faa'iide lahayn, faa'iide aan lahayn, iska caqiim ah, yacni si kastoo loo caddeeyo wax aan markaa cidi aynay aqbalayn, ruuxii xataa muxiqa ahaa markaa waa inu iska dhaafaa. Jidaal caqiim hadduu yahay waa inu iska daaya, saas wey. Doodda aan faa'idada lahaynna waa in la iska daayaa. Yani ashyaada qaarkood baa markiisa waxaan yani wax caddaynaya aynay jirin, marka doodda noocaasi aan faa'idada ku jirin iyadana waa in la iska dhaafaa. Waatay ka cabiraan culammadu jidaal bizanti. Jidaal bizanti waxaa loo nisbaynayaa mamlakadii Ruumaanka oo waagii hore Qustantiiniya haystay. Markii Qustantiiniye markaa waxa weye Maxamed Alfaatix qabsanayey, boobabka ugu waaweyni waxay isku hayeen masaa'il bay isku hayeen oo ka murmayeen iyadoo markaa dagaalku ku socdo. Ya markaasay lahaayeen marka waxa weeye beedka iyo yani marka qolofta markaysaga uu beedku ku jiro iyo waxa gudaha ku jira kee laha aan abuuray, digaagaddiiyo beedka kee horraysay. Ashyaada isku khilaafsanaan bay ka mid ahayd ee ka niqaashayeen dagaalkiina dhacayay ilaa Maxamed Alfaatix qabsaday. Malaa'igtu ma labba ma dhadigba, yacni doodo noocaasay markaysaga ku doodayeen baa layidhi. Marka waxay yidhahdaan doodda aan faa'idada lahayn jidaal bizanti baa la yidhahdaa. Marka doodda aan faa'idada lahayn iyadana waa in la iska dhaafaa. In markaa laysku khilaafo oo lagu murmo oo laga hadlo iimaanku ma makhluuq ba mise hayru makhluuq, iyadana waa in la iska daaya. Waa lafdi mujmal ah oo iimaanka ma ictiqaadka qofka abaa loo jeedaa oo isagoo la imanaayo inuu odhanaayo ku dhawaaqayo, ma afcaalulcabdi baa laga tilmaamaya iimaanka mise mu'manu bihigaa looga jeeda? Mu'manu bihigu waxay u qaybsamaan dee waxaan makhluuq ahayn iyo wax makhluuqa, ya shay makhluuq iyo shay aan makhluuq ahayn bawaalihi, yacni waxa la rumaynayo marka la eego. Ficilka addoonkana waxa weeye dee inuu makhluuq yahay ficilka addoonku waa la garanaya. Marka waxa weeye lafdi mujmala weeye, marka in la itlaaqo waa makhluuq iyo waa hayr makhluuq toonna ma aha. Yacni waxyaalahaas marka in la isku mashquuliye maaha. Kii sheegtay inuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yahay waasito ilaah iyo khalqigiisa u dhexeeya xagga risaalada iyo waxyiga, laakiin inuu ka fadli badan yahay aanu ka imanaynin ee cidda loo soo diray ay ka fadli badan tahay oo dadkii loo soo dirayba laga fadilaayo rasuulkii, dee taasina waa kufri iska cad. Ya waa kufru naaqilu can milla bilkuliya. Fadiiladii rasuulkaba waa la inkiraya, dadkii loo soo diraa ka fadli badan baa la odhanaya. Tan noocaas haddii la yidhahdo waa gaalnimo, waa allahoo laga gaaloobay, waa kufri weyn, waa kufru naaqilun can milla, yani waxa waa kufrun akbar, saas wey. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay waman qaala biisqaadi alwasaa'idi cala aljumlati faqad kafar. Kii waasidooyinkaba markaa jumle ahaan u rida oo u inkira oo yidhahda ilahay khalqigiisa waasida uma dhaxayso, waa gaaloobaya. Waayo dee risaaladihii iyo nebiyadii buu inkiraya. Waana khulaatu lmutasawifa qaarkood baa ku dhacay. Markaasay waxay yidhaahdeen cilmigiina waxaa ka qaadanaysaan ta'khuduuna cilmakum mayitan can mayitin, mid meydaa ka qaadanaysaan, kaa meydkana mid kaloo meydu ka qaata. Waxaa leedihiin xaddasanaa marka waxaan yani fulaan, xaddasanaa Cabdurazaaq, yani waxa weye Cabdirazaaq mee waa dhintay, Bukhaari mee waa dhintay, yani waxa weye raggaa markaa yani cid dhimatay baa waasito idin ah, mid kaloo dhintay buu ka sii warinaya. Yani saasaa markaa u qaadanaysaan cilmigiina, cilmigiinna saasaa u qaadanaysaan. Wa na'khudu cilmana can alxayi aladii laa yamuut. Allaha noolaan dhimanaynin ayaanu anagu cilmigeega ka qaadanayna. Qolyihii zanaadiqadaha waa kaysaa yidhahdeen. Ibnu Xajar Alcasqalaani sharaxa Bukhaariga Fatxulbaariga waa ku soo naqlinaya isagoo naqli dheer ka soo naqlinaya Qurtubi, ka soo raraya oo mawduuca ku saabsan xadiiska 121 inuu ahaa baan filaya, xadiiskii qisada Muuse iyo Khadir, yani markaa qisadaas ku soo naqlinaya waa 120 ama 121, waxaan jeclahay 121 inuu ahaa. Marka waxay odhanayaan qolyaha zanaadiqada ah, waabuu ka soo naqlinayaa inuu Qurtubi yidhi, Abulcabaas Alqurtubi, waa zandaqatun wa kufrun, waa zandaqo iyo markaa gaalnima weeye. Waxay odhanayaan xaddaanii qalbii can Rabbii, qalbigaygaa ii warramay, rabbigay buu iga warramay. Waxay leeyiin anagu ilhaam baanu cilmiga ku qaadannaa, ya marba waxaa nalaga rabo qalbigaygun baa lagu soo ridaya, toos baanu Allah uga qaadanayna cilmiga. Waxay bihayri xaqin u daliishadeen istafti qalbak wain aftaaka annaasu wa aftawk. Cidda ahlulbaatilka ay lafdi mujmalah oo ay cuskato oo ay marka waxa weeye dadka qaarkood ku qalado, waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inay helaan, dabeedna markaa tii ay marka waxa weeye lafdiga mujmalka ay cuskadaan. Muraadka looga jeedayna saas ma ahayn, waxay ku saabsanaa baabu tawaruc. Shay markaysa waxaan yacni ahlucilmiga qaarkood kugu yidhaahdeen waa bannaan tahay oo daliil xaaraantinimaynaya lama hayo, naftaadina ku xasili weydey. Tawaruca iyo xalaal miiradku waxay tahay inaad ka tagto. Yani mar haddaad naftaada ku xasili weyday aad ka fogaato.
Min baabi tawaruc weeyaan. Laakiin ma aha masaa'isha diiniga ah wuxuu qofku garan waayaba inuu u noqonaya un qalbigiisa, qalbigiisu wuxuu ku yidhaahdo uun iska qaadanayo. Taas sax maaha. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Wixii ruux aanu garanayn dadka cilmiga leh inuu weydiiyo ayaa adiladu sheegaysa. Ya hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu fas'al bihi khabiira. Yani nusuustu waxay tilmaamaysaa in cidda cilmiga leh loo noqdo, iyaga la su'aalo, yani markaa iyaga yani axkaamta masaa'isha laga qaato. Marka martabada markaa nebiyada haddii la inkiro iyo rasuullada, waxay noqonaysaa kufri akbar ayay noqonaysaa. Waa dhacday khulaatu lmutasawifa inay kaba fadilayaan awliye aan nebiye ahayn, ayay nebiyadii iyo rasuulladiiba ka fadilayaan oo leeyihiin markaysaga alweliyu afdal, weligaa fadli badan. Yani qowlka noocaasi waa qowl dee baatil oo kufri ah oo gaalnimo ah weeye. Waatay qaarkood yidhaahdeen maqaamu nubuwati fii barzakhin fawqa arasuuli wa duuna alweliy. Maqaamka nubuwadu meel dhexay ku sugan tahay, rasuulkana in yar bay ka korraysaa, weligana markaysa markaa in bay ka hoosaysaa. Waxay leeyihiin rasuul iyo waxa weye nebi waxaa fadli badan nebi, saasay leeyihin ghulaatulmutasawifa, iyadoo la ogsoon yahay rasuul kasta inuu nebina yahay, oo rasuulkii wuxuu isku haystaa rasuulkii bashariga ahaa rasuulnimada iyo nebinimada. Maa min risaala oo cid bashara rasuul laga dhigay inuu nebi yahay mooyaane, yani ma jirto, yani marka inuu nubuwa u raacdo mooyaane. Marka nubuwada iyo risaaladu waa wada socdaan, yani risaalo kasta nubuwa la socota, laakiin nubuwo kasta risaala lama socoto. Ya nubuwo kasta risaala lama socoto. Marka sida ahlu sunnati waljamaca qabaan waxay tahay waa inuu rasuulku ka fadli badan yahay nebiga, inuu rasuulku nebiga ka fadli badan yahay wey. Aduu qowl shaadaa jira oo kolley markaysa markaa sheekh ku tegey oo yidhi waxa weeye nubuwadu waa qofku inuu ku mashquulo, nubuwadii waxay keensanaysaa inuu ruuxu ku mashquulo cibaadada uu Ilaahay caabudaayo u go'o, rasuulkiina dee dacwada khalqiga uu u yeedhaayo ku darayaa. Marka cibaadadii inuu u wada go'o waxa markaa kale oo markaa ku laran oo bimacnaa waxa weeye wakhtiyada qaarkood inuu cibaado keliya u go'o uu kaga mashquulayaa yeedhitaanka dadka u yeedhaayo, yeedhitaanka dadka u yeedhaayo. Saas aawadeed yani marka waxa weye alinqitaac yani ila Allahi bilcibaada ayaa afdal ka ah in khalqiga loo yeedhaayo. Qowlka noocaasna waa arrin khalad ah. Sheekh marka waxa weye culamada muta'akhiriinta ka mida ayaa weji noocaasa sheegay oo yidhi maqaamka nubuwada ka fadli badan maqaamka risaalada, laakiin sida iyagu ay u wadaan inuu waxa weeye markaa nebigu rasuulkaba ka fadli badan yahay maaha. Isagu wuxuu uga jeeday maqaamkan markaa nubuwada oo ah cibaadadii inqitaac inuu u samaynaayo nebigii markaysagaa risaaladeeda aynay saarayn dadka inuu gaadhsiiyo ee uu cibaadada un u go'aayo, waxay ka fadli badan tahay tanuu cibaadada iyo dacwada isku darayo. Ya culammadu waa radiyeen qowlka noocaas. Waxay yidhaahdeen sidee markaa nubuwadu uga fadli badan tahay iyadoo nubuwadii iyo mansib kale labadaba isku haysto, oo nubuwadiina waa ku sugan tahay, risaalo oo dheeraad ana waa haystaa. Marka nubuwa wa ziyaada risaaladii weeyi, nubuwatun wa ziyaada. Marka qatcan waxa fadli badan dee waxa weeye marka risaalada fadli badan. Marka alrasuulu afdalu min annabiy, nebiga aan rasuulka ahayn waxaa ka fadli badan rasuulka ayaa ka fadli badan, oo waayo nebinimadii iyo rasuulnimadiiba waa isu raaceen, labadiiba waa isu raaceen. Laakiin kollayba isagu ugama jeedin muraadka qolyahani si ay uga jeedaan, yacni marka waxa weeye taa ugama jeedin. Wuxuu ka hadlayey yacni marka nubuwada iyo risaalada ee marka waxa weeye labada shakhsi ee ku kala sifaysan inuu kala fadilaayo uu lahaa nebiga afdal ka ah muraadkiisu ma ahayn. Waxay kaloo leeyihiin weliga ayaa sii fadli badan bay leeyihiin, oo weliyada ka fadli badan nebiyada iyo rasuulladaba. Waa arrin baatil oo kufri ah. Qolada ghulaatulmutasawifa oo Ibnu Carabi iyo Ibnu Faarid iyo ragga la midka ah, ghulaatulmutasawifa saa ku tegey, waana qowl baatilo, baatilnimadiisa caddahay. Waatuu yidhaha Abu Jacfar Altaxaawi: nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa. Nebi keliya ka fadli badan awliyada dhammaantood aan nebiyada ahayn, weli keliya iskaga fadli badan. Arrinkii haddaan ku yaro noqonno tilmaamayey cibaadada in u go'o ayaa ka fadli badan, yacni marka ishtiqaalka khalqiga uu ku mashquulayo risaaladooda iyo dacwada uu gaadhsiinaayo, sax ma ah. Waayo yacni cibaadadu nafcigeedu shakhsiga ayuu ku kooban yahay, laakiin dacwada dadka uu khayrka ugu yeedhaayo nafcigeedu waa tallaabaya. Mar labaadkana waa cibaado Allah lagu caabudayo, loogu dhowaanayo. Marka shaki waxaan lahayn In waxa weeye marka iyadu afdal ay tahay. Cibaadadiina waa la yimi, dacwadiina waa ku darsaday. Yacni cibaadada nafcigeedu ku kooban yahay shakhsiga samaynayana waxaa ka fadli badan ghaaliban cibaadada nafcigeedu tallaabayo oo uu dadka u gudbaayo. Oo waatay culammadu yidhahdaan annafcu almutacaddi afdalu min annafci alqaasir, maanaa dee aghlabi nafciga mutacadigae tallaabaya baa ka fadli badan nafciga qaasirkaee ciddaa ku kooban, isagaa ka fadli badan. Nafcigaa tallaabaya ee gudbaaya dadka u tallaabaya ka sii fadli badan. Waayahay. Wa min muta'akhiriihim alimaamu Abu Muxamed Cabdulqaadir ibn Abi Saalix Aljiiliy. Waxaa ka mid a culamada muta'akhiriinta naqliyadii uu soo naqlinaayey ee culamada ka soo naqlinaayey ayaa weli uu sheikhu wadaa. Marka culamada muta'akhiriinta waxaa ka mida iyaguna masaa'isha ka hadlay alimaam Abu Muxamed Cabdulqaadir Aljiilaani. Aljiili iyo Aljiilaani labadaba waa la yidhahdaa. Qaala fi kitaabi Algunya, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Algunya la yidhahdo, waa kitaab kutubtiisa ka mida oo la yidhaahdo Algunyatu lidaalibi tariiqi alxaqi fi alakhlaaqi waltasawufi walaadaab alislaamiyi, waa kitaab matbuuca oo mutadaawal ah, mujalad ah weeye. Algunyatu lidaalibi tariiqi alxaqi walakhlaaqi waltasawufi walaadaab alislaamiya ayaa la yidhahdaa. Cabdiqaadir Jaylaani waxa uu dhintay 561kii ayuu dhintay, waxaanu dhashay 470kii ayuu dhashay. Cimri dheer ayuu noolaa. Wuxuu yidhi ama macrifatu asaanici bilaayaati waaldalaalaati cala wajhi alikhtisaar, khaaliqa in la garta miya. Asaanic mutakalimiinta aad u isticmaala, isim ilaahay inuu yahay daliil kuma soo aroorin, ya oo magacnimo uma soo aroorin, magacnimo uma soo aroorin. Marka alkhaaliq halkii ay odhan lahaayeen ayay assaanic yidhahdaan. Ama macrifatu asaanici bilaayaati waaldalaalaati cala wajhi alikhtisaar, garashada khaaliqa la garta miya oo lagu garto aayaat iyo aayado iyo wadalaalaati waxyaalo tusinaya lagu garto cala wajhi alikhtisaar, si koobisi ku jirto loo gartana, fa huwa an yacrifa, waa inuu garto shakhsigu, wayatayaqana uu yaqiinsado ana Allaha waaxidun axad, inuu Allah keli yahay, axadun mid quroo keliya yahay, ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi wa huwa bijihati alculuwi mustawin cala alcarshi, wa huwa bijihati alculuwi mustawin cala alcarshi muxtawin cala almulki muxiitun cilmuhu bilashyaa. Allah wuxuu ku sugan yahay jihada kore, jihada sarraysuu ku sugan yahay. Mustawin cala alcarshi, carshiga ayuu ka koreeyaa. Muxtawin cala almulki, mulkiga ayuu markaa koobsaday oo markaa mulkiyaayo hayaa. Muxiitun cilmuhu bilashyaa, wuxuu koobayaa cilmigiisu ashyaadoo dhan. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalix yarfacuh. Ilayhi xagga Allah oo keliya ayaa yascadu u koraya alkalimu alayibu, kelmadaha wanaagsan ay u korayaan. Waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, ay yarfacuhu Allah, Allah baa kor yeelaya. Ama yarfacu alkalima atayib oo damiirka haada loo celiyo, kelimka loo celiyo. Bacdu ahlicilmi faacilkii waxay ka dhigeen yani markaa damiir la qadaraayo oo Allah u noqonaya, yarfacuhu Allah. Marka dabeedna sidaa markay yidhaahdeen damiirka haadu wuxuu noqonaya camalka saalixa, ay yarfacuhu Allah, ay yarfacu allahu alcamal asaalix baa markaa macnuhu dhacay. Weji labaad, waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, ay yarfacu waa kor yeelaya, ay huwa camalka saalixii, damiirka haaduna u noqonaya alkalima atayib, kelmadaha wanaagsan, kelmadaha wanaagsan buu kor yeelaya. Waatay deed bacdu salaf ay yidhahdeen tafsiirka ayagoo ku socda, haddii waxa weeye markaa kelmadihii wanaagsanaa camal saalix uu raaco waa la kor yeelayaa, waa kor noqonaya, haddii kale ma kor noqonayo. Marka laabudda min camali saalix, camal saalix waa lagama maarmaan. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, yudabbiru ilaahay waa maamulaya alamra umuuraha, min alsamaa'i xagga sare cirka ayuu ka soo maamulayaa, ila alardi xagga dhulka ayuu u soo yani markaa dejinaya maamulkiisi, ilaa dhulka laga soo gaarayo waa soo maamulaya. Uma yacruju ilayhi, intaa dabeedna amarku xagga ilaahay buu u korayaa. Ilayhi ay ila allah, ilayhi aayaddan iyo aayadda horeba wuxuu u noqonaya Allah buu u noqonaya, ila allah. Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanati mima tacudduun, wuxuu u korayaa xagga ilaahay fii yowmin maalin gudaheed, maalintaasoo kaana miqdaaruhu qadarkiisu u ahaaday alfa sanatin 1000 sano, kunkaas sanoo mima tacudduuna kuwaa tirsataan marka waxa weeye ka mida, bimacnaa sannadaha tirsataan 1000 sano oo ka mida maalin qadarkeedu sidaa yahay ayuu u koraya. Marka wuxuu ka qaadanayaa labada aayadoodba ilayhi ay ila allah, ilayhi yascadu ay ila allahi yascadu alkalimu atayib, iyo uma yacruju ilayhi ay yacruju ila allah, xagga Allah buu u koraya. Marka Allah inuu koreeyo ayaa markaa laga qaadanaya labada aayadoodba laga fahmaya, laga deliishanaya.
Walaa yajuusu wasfuhu biannahu fii kulli makaan. Ma bannaana in Allah lagu sifeeyo inuu meel walba ku sugan yahay oo joogo, oo daatada Ilaahay meel walba ku sugan tahay in lagu sifeeya ma bannaana. Bal yuqaalu innahu fi asamaa'i cala alcarsh. Waxaa la odhanaya Allah wuxuu ku sugan yahay samada, bimacnaa xagga sare ayuu ku sugan yahay. Samada waxaa loo fasiraa laba weji: in laga tilmaamayo samada marka waxa weeye jinsiga same ee mabniyaadka ah ee dhisan ee toddobada ka kooban, oo laga tilmaamayo fiida bimacnaa cala, ay fi samaa'i cala asamaa, jinsiga samaawaadka ayuu Ilaahay ka korreeya, ka sarreeya. Waa weji. Yarxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa, yarxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Hadduu rafcada iyo jasmadaba way dabdiyaan. Waayahay. Marka fiidu xadiiska waxay ku soo aroortay laba mawduc bay ka soo aroortay. Labada waxaa loo jeeday bimacnaa cala, oo yarxamuu man fi lardi loogama jeedo arlada gudaheeda waxa ku sugan ee ku jira u naxariis, man cala alardi baa loo jeeda, arlada korkeeda cidda ku sugan u naxariistaa muraadku yahay. Sidaa marka waxaa weeye fiidaa horeba bimacnaa calaa looga jeedaa, fiida dambena bimacnaa calaa looga jeedaa. Yarxamukum man fi asamaa ay man cala asamaa. Asamaana waxa weeye waa jinsi, oo jinsiga sama la yidhaahdo ayuu Allah ka korreeya. Waxaa idiin naxariisanaya Allaha sarreeya, samaawaadka ka korreeya ayaa idiin naxariisanaya. Weji labaad waa in la yidhahda samaa waxaa loo jeedaa alculuw, korraynta. Jihada korrayntuna waxay u qaybsantaa dee mid makhluuqaadka soo gashan iyo mid ka baxsan oo fowqa marka makhluuqaat ah, fowqa alcaalam. Marka waxa weeye haddii ay caynkaa loo fasiro oo filculuwi la yidhaahdo, fiida baabkeedaa la ysaga daynaya, ya baabkeedii baa la ysaga daynaya, waayo Allah wuxuu ku sugan yahay fowqa almakhluuqaat ayuu Allah ku sugan yahay. Waa yahay. Bal yuqaalu innahu fi samaa'i cala alcarshi, carshiga ayuu ka korreeyaa Ilaahay, carshiga korkiisuu Ilaahay ku sugan yahay, korrayn isaga u laa'iqa oo u habboon, kama qaala tacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Alraxmaanu, ilaha raxmaankii, cala alcarshi istawa, carshiga ayuu ka korreeyey, ay istiwaa'an yaliiqu bih. Wadakara aayaatin wa axaadiisa ila an qaal, wuxuu sheegay aayado iyo axaadiis mawduucyada ku saabsan ilaa uu ka yidhi: wayanbagii itlaaqu sifati alistiwaa'i min hayri ta'wiil. Waxaa habboon, bimacnaa laazim ah, sifatu listiwaa in la itlaaqo min hayri ta'wiilin, ta'wiil xaalay ka madhantay, aan daahirkeeda laga leexin. Wa annahu istiwaa'u daati cala alcarshi, oo in waxa weeye markaa daatada Ilaahay ka korrayso carshiga in sidaa lagu fasiro oo lagu itlaaqo weeyaan, aan la awilin oo la leexin. Qaala: wa kownuhu cala alcarshi madkuurun fii kulli kitaabin unzila cala kulli nabiyin ursila bila kayf. Wuxu uhi: wa kownuhu, ahaanshaa Allah u ahaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa mid ku sugan, madkuurun fii kulli kitaab, waxaa lagu sheegay kitaab kasta ayaa lagu sheegay, oo unzila calaa kulli nabiyin, kitaabkaasoo unzila lagu soo dejiyey, calaa kulli nabiyin, nebi kasta lagu soo dejiyey, nebigaasoo ursila la soo diray, bilaa kayfin, yacni waxa weeye wuxuu ugu sugan yahay carshiga korkiisa kayf aynu garanayno la'aantii, yani istiwaaga ayaa la odhanaya bilaa kayf. Wadakara kalaaman tawiilan laa yaxtamilu hada almawdic, wuxuu sheegay hadal dheer aan markaa mawdicani in lasoo wada naqliyo aanay aqbalayn. Wadakara fii saa'iri sifaati naxwa haada, sifaatka kalena wuxuu ka sheegay saasoo kale ayuu ka sheegay. Yacni hadalka sheikhu xoogaa dee inuu ikhtisaariyo ayuu doonayey, saas aawadeed ma soo wada naqlin. Marka waxa weeye maqaatic buu ka soo guuriyey, cibaaraadkan uu hadda sheegayaana saasay ugu sugan tahay. Waxaa se xusid mudan ee asarka laga sheego Ummu Salama markuu soo naqlinaayey ayuu noocan maa u nisbeeyey inuu Muslim ku soo wariyey saxiixa. Marka taasna waa khalad oo sax ma aha. Oo wuxuu odhanayaa: waqad ruwiya can Ummi Salamata zawji nabiy sala allahu aleyh wasalam fii qowlihi caza wajal alraxmaanu cala alcarshi istawa, qaalat: alkayfu hayru macquul walistiwaau hayru majhuul waliqraaru bihi waajibun waljuxuudu bihi kufrun, waqad asnadahu Muslim ibnu Alxajaaji canha can inabiy sala allahu aleyh wasalam fii saxiixi. Haddaanu xadiiska u jeedin, xadiiska hore uu sheegaayo, xadiiska horena hadda ma hubo inuu marka waxa weeye riwaayada Umu Salame lagu soo wariyey. Calaa kulli xaal, hadduu asarka u jeedo, asarka markaa Muslim ma soo warin, waxaabuu ka dhigayaa marfuucineed. Muslim baa isagoo yani waxa weye musnada nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam min ariiqi Ummi Salama. Marka adigu calaa kulli xaal hadalladan uu sheegay mawdicu shaahid waxaynu ujeednaa way sugan tahay oo kitaabkiisa ayay ku sugan tahay. Waxau odhanayaa: falaa yuqaalu fii sifaati rabbi caza wajalla kayfa wa lima, laa yuqaalu dalika alishkaal. Yacni kayfa iyo lima lama yidhahdo sifaatka Ilaahay. Imaamu Shaafici waatuu yidhi: laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Asalka shayga naska ah lama yidhahdo maxay saa u noqotay iyo siday noqotay iyo sidee tahay. Lima iyo kayfa lalama qaabilo.
Wuxuu soo yidhi oo ka horreeya akhbaaru sifaati tumaru kama jaa'at bila tashbiihin walaa tactiil. Aduu saasuu u soo wadayaa. Kadib wuxuu odhanayaa wa kownuhu caza wajalla cala alcarshi madkuurun fi kulli kitaabin unzila cala kulli nabiyin ursila bila kayf, waliana allaha tacala fima lam yazal mawsuufun bilculuwi walqudrati walistiilaa'i walghalabati cala jamiici khalqihi min alcarshi wahayrih, falaa yuxmalu alistiwaa'u cala dalik. Yani waxa weye istiilaa iyo ghalaba iyo yani waxa weye qudre iyo laguma markaa fasirayo. Culuwiga wuxuu u jeedaa culuwigii marka waxa weeye yani culuwiga istiwaa noocan maa farqa u dhexeeya, waa midna waa sifatu ficlin, midna waa sifatu yani marka waxa weeye daat, waa sifatu daat. Marka istiwaagu waa sifatu ficlin, waana culuwi khaas ah. Marka culuwiga caamka iyo culuwiga khaaska ah dee farqa udhexeeya noocan maa. Ilaahay markaa inuu sarreeyo mar walba waa ku sifaysnaa, laakiin sarraynta gaarkaee khaaska ah oo carshiga inuu ka korreeyey ah ayaa sifatu ficlin oo khaas iyada ah. Wuu soo waday, wuxuu odhanayaa sifaadka qaar markuu sheegay wuxuu odhanayaa wanakilu alkayfiyata fi sifaati ilaa cilmi illahi caza wajal. Qolyaha markaa mu'awiladu waxay yidhaahdaan salafku markay kayfka leeyihiin bilaa kayf waxay u jeedaan kayfku ilaahay mustaxiil buu ka yahay odhanayaan. Walkayfu hayru macquulna waxay u fasireen in looga jeedo yacni mustaxiil weeyi. Oo haddii la shaygaas waa hayru macquul, muraadka looga jeedaa waxa weeyaan bay yidhahan waa mustaxiil, waa mustaxiil baa looga jeeda. Ee la yidhaha kayfkii cilmigaynu ka nafinaynaa inaynu inagu ognahay, laakiin allahunbaa og, yacni sax maaha, muraadka culammaduna saa ma ahayn. Wuxuu sheikhu caddaynayaa kayfka cilmigiisa ilaahay baynu uga hadhaynaa. Wanakhilu alkayfiyata fi asifaati ilaa cilmi illaahi caza wajal ayuu tasriixinaya, kama qaala Sufyaan bnu Cuyaynata raximah llahu, kama wasafa allahu tacaala nafsahu fii kitaabihi fatafsiiruhu qiraa'atuh. Saasay u soo naqlin jireen, malahaadu dabcaday ka dhacday. Laa tafsiira lahu hayraha walam natakalaf hayra dalika fainahu haybun laa majaala lilcaqli fii idraaki. Marka wuxuu tilmaamayaa kayfiyada cilmigeeda ilaahay baynu uga hadhaynaa, waa ka gaabsanaynaa. Dabeedna hadalka Sufyaan ibnu Cuyayna ayuu soo qaatay inuu tafsiirkiisu qiraa'adiisa yahay. Taana waxay u fahmeen dadka qaarkood in looga jeedo tafwiid mutlaqa oo yacni inagu macnaheeda garan mayne, macnaha looga jeedo aslulmacnaa waa ka gaabsanaynaaba. Muraadkuna saa maaha. Tafsiirka ay nafyinayaan a'immadu markay cibaaradan cabbireen waxay uga jeedeen, saynu dibba ka caddayn doonno, tafsiir daahirka khilaafaya ama tashbiih keensanaya ama tactiil markaysaga macnihii saxdaha laga taxriifiyo oo laga beddelo keensanaya, tafsiirka noocaasay diidayaan. Waa tafsiir aljahmiya. Bayhaqi laftiisuna saasuu ku fasira. Waa tafsiir marka waxa weeye keensanaya tashbiih keensanaya, yacni ka noocaasaa la diidaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen tafsiir aljahmiya iyo wixii la mida isagana waa la diidaya. Aasaar markaa saa caddaynaysaana waa jiraan saa inay uga jeedaan. Waxaa kaloo caddaynaya dee inay sifaadka qaarkood markii loo baahday in la fasiro inay fasireen salafku, bacdu salaf ay fasireen oo ay ka mid tahay istawa, ya yani saa u fasireen oo caddeeyeen. A'immada qaarkood kutubta ictiqaadka waxay ku nasgareeyeen marka waxa weeye ay kayfiyada markaa soo qaadeen ilaahay inoo sheegay. Bacdu a'immati salaf waxay yidhahdeen ilaahay inoo sheegay annahu istawaa cala alcarshi, inooma sheegin kayfa istawaa. Ya a'immada qaarkood saasay yidhahdeen oo kutubtii ictiqaadka ku nasgareeyeen. Ama Ismaaciili ama Saabuuni, labada mid baa qorayey, waxaana filayaa inuu Ismaaciili marka caqiidadiisa ku qorayo. Marka a'immada qaarkood saasay tilmaameen. A'immada salafka qaarkood marka la weydiiyo la yidhaahdo kayfa istawaa ama sifadiisu say tahay, waxay odhan jireen kayfa daatuhu, say daatadiisu tahay. Dee daatadiisa ma garanayno kayfkay tahay. Sida aynaan u garanayn daatadiisu kayfkay tahay baa sifadiisu kayfka iyo qaabka ay tahayna aynaan u garanayn, aynaan u garanayn. Ya waxay odhan jireen haddaad doonaysa inaad kuu sheego kayfiyada sifadiisu tahay, ii sheeg kayfiyada daatadiisu tahay. Waa tacjiiz bay uga jeedeen, waayo waa la garanayaa kayfiyada daatadiisu tahay inaynay sheegi karayn. Marka sidaanad u garanayn kayfiyada daatadiisu tahay haddana u rumaynaysaa inuu ilaahay daata u sugnaatay aan dawaadka khalqiga la mid ahayn, kadalik waxaad u ictiqaadisaa in markaa sifaatkiisana kayfiya u sugan tahay aan kayfiyada sifaadka khalqiga la mid ahayn. Waayahay, xataa sifatu nuzuul waa sheegaya wa annahu tacaala yanzilu fi kulli leylatin ila samaa'i addunya kayfa shaaa wa kama shaa fayakfiru liman adnaba wa akhta'a wa ajram, ilaa uu ka odhanayo laa bimacna nuzuuli araxmati wa hawaabihi cala ma ddacathu almuctasilatu walashcariya. Maaha waxa weeye in la yidhaahdo raxmad iyo sawaab baa soo degaysa sida muctasile iyo ashaacira ay sheeganayso. Raxmad baa soo degaysa, Allah soo degi maayo la odhan maayo, ama sawaabkiisii ajarkiisaa soo degaya la odhan maayo, calaa ma ddacathu almuctasilatu walashcariya. Ya Yani xataa wuxuu nasgaraynayaa ashcariyada iyo muctasiladu siday qabto inaynay sax ahayn ayuu nasgaraynaya, caddaynaya, saasuu caddaynaya. Marka hadalka waxa weeye wuxuu ka bilaabay safxadda 72. Dabcada kolley aan hayaa waa almaktabatu altawfiiqiya, laakiin taarikhu dabciga kuma taal. Marka safxadda 72 ilaa hadalka wuxuu wadayaa oo hadalladan kale aynu akhrinay ku yaallin safxadda 75. Waayahay, Cabdiqaadir Jaylaani waxa uu ahaa xambali, ictiqaadkiisuna ashcari ma ahayn, ictiqaad alashaacira ma rumaysnayn. Waa kaa radinaya, dhowr meelood buu ku sheegaya, uu leeyahay sida marka ashaaciradu yidhahdeen ma aha. Imaam Axmed siduu yidhi ayuu ictimaadayaa, meelaha qaarkoodna waa ka soo noqlinaya hadalladiis, waa soo noqlinaya. Mashaayikhda Xanaabilo ayuu ka mid ahaa. Waxaa la weydiiyey Ciisudiin ibnu Cabdisalaam, markaasaa la yidhi ka warran Cabdiqaadir Jaylaani? Wuxuu yidhi maca ictiqaadi karaamaadka laga soo naqliyey ruux laga soo naqliyey maanu arag. Markuu leeyahay maca ictiqaadi, wuxuu sheegayaa dee inuu ictiqaadkii ashaacire khilaafsan yahay oo caqiide kale uu ku sugnaa ayuu ishaaraya. Markaasuu leeyahay maca ictiqaadihi haddana karaamaadka laga soo naqliyey siday u tawaatureen iyo siday u fara badnaayeen, ruux markaysaga karaamaadkaasoo kale laga soo naqliyey oo la mida farabadnida karaamaadkaasi badan yihiin maanu aragno. Marka ictiqaadku uu sheegaya waa ictiqaad alashaacira inuu khilaafsan yahay, ictiqaad alxanaabila inuu markaa ku sugan yahay, yani taasuu tilmaamaya. Bacdu alakhtaa ku dhaco, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal fi ljumla waxa uu ahaa yani mid ictiqaadkii xanaabilo doonaya ee Imaam Axmed sidii ka caanka ahay, ya ictiqaadkii xanaabilo ku caanbaxay. Xanaabilada khusuusiye kuma lahayn, a'immadu dee saasay wada qabeen, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu qabay ayaa a'immadii kale salafkuna qabeen. Laakiin markii waxa weeye muta'akhiriintii ay u bateen qaar badani dee inay ka weecdaan, xanaabiladana khaalibkoodu dariiqan ay ku caanbaxeen, ayaa ictiqaadu alxanaabila markaysaa lagu itlaaqay, wa ilaa khusuusiya xanaabila kuma leh. Waa saas. Madaahibta kaleba shaaficiye iyo maalikiye iyo khayrkoodba waa laga helayaa yani cid dariiqan ku sugnayd. A'immadiina haddii la eego waxay ku sugnaayeen wada ictiqaadkaasay ku sugnaayeen, sifaatka ilahay in la wada sugaayo, kayfka iyo qaabkana laga gaabsanayo, tashbiihana laga nafinaya. A'immadii salafku ay ku sugnaayeen, yani marka afarta imaamba iyo a'immada kale xadiiskuba dhammaan saasay ku sugnaayeen cala aljaadda, saasay ahayd. Waayahay, cibaarada hadda eeg, wuxuu sheegayaa inuu Ilaahay carshiga ka korreeyo. Kitaab kastuu Allah soo dejiyey waa ku sheegay, nebi kastana waa la soo diray. Waa cibaara qawiya oo uu tilmaamaya kutubta Ilaahay dhammaan inay ku sugnayd, rasuullada Ilaahayna dhammaan in lala soo diray, saasuu markaa tilmaamaya. Dadka hadda markaa sheegta ee Cabdiqaadir Jaylaani sheeganaya inay ku taxan yihiin oo dariiqadiisi ay yihiin, maxay ka aaminsan yihiin kitaabkan iyo hadalka laga soo naqliyey? Jawaabtu waxay tahay kitaabka asal ahaan waa qirayaan inuu Jaylaani leeyahay. Waxay qaarkood hadda mareen sida wadaadkii markaa la odhan jiray Cabdullahi Qudubi rasaa'ishiisuu qoray oo Nasrulmu'miniinkii ka mid ahaayeen, inuu cid ka soo naqlinayey iyo inuu isagoo cabbiraayay hadda ma kala hubo. Waxaanse ku arkay mar hore ay ugu dambaysay inuu marka uu leeyahay waxa weeye hadallo aanu lahayn baa lagu dhex darsaday oo kalaamkan sifaatku sheegayey. Yani waxa weye waa dasi oo wax aanu lahayn ayaa lagu dhex darsaday. Wax caddaynana dee arrinka noocaasa looma keenin. Inuu isagoo hadda cabbiraayey iyo inuu naqli ay ahayd uu cid ka soo rarayey ma kala hubo, saaxiibadiisa qaarkood uu ka soo rarayey. Marka dasi waa la yska odhan karaa, laakiin waxay u baahan tahay yani bayina, waa dacwa. Waddacaawa in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau, albayinatu cala almuddaci. Kitaab kasta waa la odhan karaa qofku wuxuu diidan yahay waa dasi, waa lagu daray, waa iska odhan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay bayina iyo caddayn baa loo baahan yahay, taas yadaa baa loo baahan yahay. Haddii caddaynta la waayo, kitaabkiina la qirsan yahay inuu dee markaysaga sheekha sheekh fulaan ka sugan yahay, ya waxay noqonaysaa waxa weeye in markaa sida lagu helay ee marka waxaan yani kitaabka lagu soo raray ee culammaduna kaga soo naqliyeen, dee in la ictimaadayo. Sheegashada markaa caddaynta ka maran iyo bayinada waxay noqonaysaa hayru maqbuula. Walow dakartu maa qaala alculamaa'u fii dalika lataala alkitaabu jiddan. Haddaan sheegi lahaa waxay culammadu yidhaahdeen oo mawduuca ay ka sheegeen, kitaabku waa dheeraan lahaa, aad buu dheeraan lahaa. Wa qaala Abu Cumar ibnu Cabdilbar, Abu Cumar ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi, waa Abu Cumar Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Maxamed ibni Cabdilbar, waa xaafid almaghrib, waxaanu dhintay 463kii ayuu dhintay, 463kii hijriga ayuu dhintay. Mucamar baanu ahaa, cimrigiisu waa dheeraaday, waayo 367 ayuu dhashay, 367, 463kiina waa dhintay. 96 sano ayuu gaadhay. Kutuba naaficana waa alifay oo mufiid ah, oo ka mid yahay Altamhiid iyo Alistidkaar ay ka mid yihiin, Jaamic Bayaan alcilmi wa fadlih, wahaakada. Altamhiid iyo Alistidkaar labadu waxa waa sharaxa Muwata'a oo laba kitaabo kala duwan buu ku sharxay. Mid ictinaaga fiqiga ayuu markaa u sii haaliba, ka kalena fiqiga waa kaga hadlaya, laakiin xadiiska xagga sinaacada isnaadiga ina waxa weeye waa xoogaa ictinaa waa siinaya. Marka mid walba waxaa ku sugan fawaa'idka kale aan ku sugnayn ayaa ku sugan. Wuxuu yidhi hadalkan hore waa wuxuu ka soo naqlinayaa Jaamicu Bayaan alcilmi. Wuxuu yidhi: ruwina can Malik bni Anas wa Sufyaan athawriy wa Sufyaana bni Cuyaynata walawsaaciyi wa Macmar bni Rashid fi axaadiisi sifaati anahum kulahum qaluu amiruha kama jaa'at. Ibnu Cabdilbar waxau yidhi waxaa naloo soo wariyey oo Maalik ibni Anas laga soo wariyey iyo Sufyaan athawri iyo Sufyaana bnu Cuyayna iyo Awsaaci iyo Macmar ibnu Raashid, a'immada salafka waxaa laga soo naqliyo, laga soo raray fii axaadiisi sifaati anahum kulahum qaaluu, inay axaadiista sifaatka ka yidhahdeen dhammaantood, amiruuha kama jaa'at, ummariya siday u timi, ummariya oo ku socodsiiya siday u timi, yacnii daahirkeeda ku socodsiiya, daahirkeeda Allah u laa'iqee u habboon. Marka leeyahay daahirkeeda loogama jeedo tashbiih, marka lagama tilmaamayo khalqiga ay shabbahayso oo sifaatkii khalqiga la mid tahay tamaaman loogama jeedo. Waxaa loo jeedaa yacni siday u timi daahirkeeda ku socodsiiya oo ku mariya idinkoo maca tansiih, Allah laga nasahayo khalqiga inuu shabbahaayo, yacni sifadana sideeda loo sugayo lafdan wa macnan, kayfka iyo qaabkana laga gaabsanayo, wahaakada. Cibaaradani waxay ka mid tahay qolyaha mufawidadu oo tafwiidka mutlaqa la yimi cibaaraadka ay cuskadeen bay ka mid tahay, oo waxay yidhahdeen maadaama a'immadu yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at, yacnii siday u timi u mariya, waxaa laga tilmaamayaa bay yidhaahdeen tafwiid, inaan macnaheedii la garanayn baa laga tilmaamaya. Laakiin taas markaa ma tilmaamayso, ma caddaynayso, waayo amiruuha kamaa jaa'at waxa weeye siday u timi u mariya lafdan wa macnan, lafdigii loo yaqaanay lugatulcarab loogu yaqaanay in marka waxa weeye lagu fasiro, lagu socodsiiyo, daahirkeeda lagu socodsiiyo, aan la bedelin lafdan walaa macnan, aan ta'wiil daahirka laga leexinayo lagu samayn. Waxaa loo idaafaynayaa uun kayfkiiyo qaabkana in laga gaabsanaayo, tashbiih iyo tamsiilkana laga nafinayo, taasaa lagu daraya oo nusuusta kale laga qaatay. Laysa ka milihi shay, tashbiiha in laga nafinayo waa laga qaatay, falaa tadribu lilahi alamhaal walam yakun lahu kufuwan axad. Kayfkiiyo qaabka in laga gaabsado oo aan markaa la dhex gelinna waxaa laga qaadanaya iyagana adilada, walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilahay cilmi ku koobi maayaan. Marka culamada Ahlusunna waljamaca watay yidhahdeen laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Marka kayfkii in la sugaya laga qaadanaya, laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, ma oga sida Allah yahay iyo kayfka uu yahay isaga mooye cid kale ma oga, ee isagu kayfku yahay waa og yahay. Alistisnaau bacda nafyi isbaat. Qaacidadu maxay tahay? Shay la nafiyey haddii wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan muhbat, wax la sugay noqonayaan. Marka kayf Allah macluum u ah in la sugayaa ka imanaysa qaacidada. Kayf Allah macluum u ah, khalqiga ka qarsoon, in la sugayo ayaa ka imanaysa. Ta kale a'immada qaarkood waatay yidhahdeen alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul. Ya oo xataa markaa a'immada qaarkood saasay u soo naqliyeen markay sheegayaan markaa hadalka Maalik, riwaaya ahaanna waaba loo soo weriyey, inkastoo riwaayada kale ka xoog badan tahay. Alistiwaa'u hayru majhuul waalkayfu hayru macquul. Hayru macquulna waxay la macno tahay yani majhuul oo laa nacqilhu naxnu baa macnuhu dhacaya, ma caqliyeynayno, ma garanayno kayfka. Ya hayru macquul bay noo tahay, yani waxa weye hayru macluumin lana, waa ka jaahilnahay bay la macno tahay. A'immo kalena way isticmaaleen cibaaradaas, annuzuulu macluumun waalkayfu majhuulun. Nuzuulku waa macluum, macnihiisa waa la garanaya, kayfkuna waa majhuul, waa ka jaahilnahay oo ma garanayno. Kayfkii iyagoo isbaatinayana a'immadii salafku waa jiraan. Alimaam Cabdullahi ibn Mubaarak muxuu yidhi markii la yidhi yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya xiina yabqa thuluthu leyl aakhir, kayfa yanzil? Qaala yanzilu kayfa shaa, wuxuu u soo degaa siduu doono. Kayfa shaa fiihi isbaatu kayf, kayfkii inuu sugayo ay noqonayso. Yanzilu kayfa shaa ama kayfa yashaau, siduu doono u soo degaa. Marka amiruuha kamaa jaa'at ma caddaynayso inay tahay tafwiid mutlaqa aan macnaha la garanayo. Waxaa la mida nafsu hadi alcibaaray salafku u isticmaalay nusuusta waciidka, nusuusta waciidka sheegaysa qofka caynkaa iyo caynkaa sameeya dembiga nooca iyo noocaasa Naartuu gelayaa. Amiruuha kamaa jaa'at bay yidhahdeen, say u soo aroortay u mariya. Marka amiruuha kamaa jaa'at maaha lafdiga inaan la fahmayn maaha, ee aslulmacnaa waa la garanaya. Marka daahirka in lagu socodsiinaya amiruuha kamaa jaa'at ay noqonaysa, sida nusuusta waciidkaba daahirka loogu socodsiinayo, laakiin nusuusaha kale macno ka hor imanaya aan lagu xambaarayn. Oo in dembi kabiira ah qofku markuu la yimaado oo ku dhinto naarta abad al aabaad inuu ku waarayaan laga soo bixinaynin, isagoo tawxiid haddana ku dhintay aan marnaba laga soo saaranayn, sida gaalada ugu waarayso inuu ugu waaraya dee wax jira maaha. Waayo waxay khilaafaysaa nusuusta kale mutawaatirada ah ee tilmaamaysa cid ahlu tawxiid inay naarta ku waarayn, walow tawxiidkaasi haba yaraadabe. Wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan. Waana laynoo sheegay nusuusta qaarkood, axaadiista qaar waa ku soo aroortay iyo aayadaha qaarba, cidda dembiyada kabaa'irta qaarkood la timi inay naarta ku waarayso, sida Allahba uu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Yani marka waxa weye marka lagu fasiro istixlaalka aan lagu fasirin, ee lagu fasiro markaysaga dembiga in loo goodiyaayo, yani lagu fasiro ya qofkii naftiisa dilay, axaadiista saxiixa waata ku soo aroortay inuu naarta gelaayo khaalidan mukhalladan fiiha abada, inuu naarta ku waarayo abadan, waliba lafdatu abad xadiiska ay ku soo aroortay. Bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Bacdu salafna ay yidhahdeen waa kabiiratun muujiba, sayi'ada waxaa looga jeedaa kabiiro naar waajibinaysa ayaa looga jeedaa. Inkastoo waxa weeye wa axaatat bihi khati'atuhu culamada qaar ka qaateen inuu xaggii qalbigana iimaankii ka baxay oo istixlaalkii iyo waxyaalahaasi marka ay yimaadeen oo markaa tawjiihi noocaasi u jiro, laakiin tafsiirka kale marka lagu fasiro wuxuu noqonaysaa min nusuus alwaciid. Nusuusta waciidkao dhanna muxkamka loo celinaya wuxuu noqonayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeya ciddii ku dhimata Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya, waa cafinayaa, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Hadduuse ku cadaabo naarta ku waari maayo, naarta ku waari maayo. Yani waxa weye sida nusuusaha marka majmuucooda la sugaya laga qaadanayo Ahlu Sunna waljamacana ay ku ijmaaceen. Marka amiruuha kamaa jaa'at macnaha inaan la garanayn keeni mayso. Nusuustaa waciidka miyay keenaysay marka macnaha inaan la garanayn? Macnihi waa la garanaya inay waciid tahay iyo in markaa naar ay sheegayso, yani waxa weyan waa la garanaya oo qofku naar buu ku mutaysanaya u sababaysa, laakiin mawaanic baa naartii ka baajin kara. Hadduu Ilaahay cafiyo dee naarta maba gelayaba, hadduuba galo dee waxa weeye shafaaca laga soo saara ama raxmada arxamuraaximiinka laga soo saara, wahaakada. Naarta waxaa loo gelin litathiir ayaa loo gelinaya. Wacizatii wa jalaalii la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila allah wa fii qalbihi mithqaalu darrati min iimaan, mithqaalu darrati min iimaan. Waata marka waxa naarta laga soo bixinayo ciddii marka ahlu tawxiidi aynay naarta ku waarayn. Waatay culamada qaarkood markay tawjiihinayaan ka cabireen waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufri, ama khuluudun duuna khuluud kama yuqaalu kufrun duuna kufrin, wahaakada. Qaala Abu Cumar Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi: ma jaءa can inabiy sala allahu aleyh wasalam min naqli hiqaati aw ja'a can asaxaabati radia allahu canhum fahuwa cilmun yudaanu bih. Wixii ka yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam min naqli hiqaati, dadka hiqaadii naqligooda ka mid ahaatay oo ay soo naqliyeen oo manquulkooda ka mid ahaaday, aw ja'a can asaxaabati, ama saxaabada nebiga sala allahu alay slam ka yimi radia allahu canhum, fahuwa cilmun yudaanu bihi, waa cilmi laga diin yeelanaayo, waa cilmi laga diin yeelanayo, Allah lagu caabudayo, loogu dhowaanayo, la ictiqaadinayo. Wamaa xadasa bacdahum, wixii iyaga dabadood soo darriyey, saxaabada dabadood wuxuu soo darriyey, walam yakun lahu aslun fima ja'a canhum, asalna aan ku lahayn wixii saxaabada ka soo arooray laga soo wariyey, cilmiga laga soo naqliyena aan asal ku lahayn, diinkana lagu soo darrisiiyey, fahuwa bidcatun wa dalaala, waa bidciya baadi wey, waa caddahay. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa ka ah nebiga ee ka sugan, ama saxaabada nebiga sala allahu alay slam ka soo aroortay ee iyadana ka asaxday, waa laga diin yeelanaya, waan la ictiqaadinaya. Walow nebiga calayhi salaatu wasalaam yaan laga soo naqlinba, oo naqli innagu yaynaan hayn nebiga laga soo rarayo, ya waa la ictiqaadinaya, waan laga diin yeelanaya. Hadalkani Jaamic Bayaan alcilmi ayuu ku sugan yahay. Wuxuu muxaqiq odhanaya: wa fiihi ziyaada naxwu xadiisi nuzuuli wa xadiisi ina allaha khalaqa aadama cala suuratihi wa annahu yudkhilu qadamahu fi jahannam wama kana misla hadihi alaxaadiis, naxwu xadiisi tanazuli wa xadiisi ina allaha khalaqa aadama cala suuratih wa annahu yudkhilu qadamahu fi jahannam wama kana misla hadihi alaxaadiis. Sida axaadiista nuzuulka iyo inuu Ilaahay Aadam abuuray oo calaa suuratihi ku abuuray axaadiista sheegaysa, iyo inuu markaa qadamkiisa jahannamo dul saarayo yani markaa sheegaysa, waa gelinaya kolley ma yani markaysa anigu lafdigaa ma hayo.
Waxaan markaa ogsoonahay in waxa weeyaan markaa inuu dul saarayo xadiiska sheegaayo tilmaamay oo dabeedna naartu isku ururayso. Markay tidhaahdo naartu kama suulayso inay tahay hal min masiid xataa yadaca rabu alcizati fiiha qadamah, ay calayha qadamah, ilaa qadamkiisa ilaahay dul saaraayo. Dabeedna markaasa waxa weye fayanzawi bacduha ilaa bacd fataqulu qad qad, yani markaasaa odhanaysa, yani intaasaa igu filan. Axaadiista noocaasaasee saa ku soo aroortay, yani sideeda ayaa loo rumaynaya, looga diin yeelanaya, loo ictiqaadinaya, iyagoo tashbiiha laga nafinayo, tamsiilka, kayfka iyo qaabkana laga gaabsanayo. Wakada saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa laga soo wariyey oo iyaguna abwaabtaa ku saabsan waa la ictiqaadinaya, waa la rumaynaya, waa la ictiqaadinaya, waa la rumaynaya. Cala sabiil mithaal, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa ka asaxday inuu yidhi kursigu waa mawdicu alqadamayn. Xadiis nebiy oo marfuuca oo saxiixa haddii aan la helin, marfuucnimada waa la daciifiyaa kolley. Xadiis nebi oo marfuuc oo saxiixa iyadaan loo helin, haddana waxa weeye marka waa la ictiqaadinaya. Wakadalika saxaabada kalena waa laga soo wariyey. Abu Muusa Alashcari laftiisa saasaa laga soo wariyey. Walaa yuclamu lahuma mukhaalifu min asaxaaba, cid saxaabada ka midoo ku khilaafsanna lama ogsoona. Ya abwaabta caynkaasna iskagama hadlayaan saxaabadu. Yani waxa weeye markaa noqonaysaa inay markaa cilmi arrinkaa u hayaan. Marka xukmu rafci inuu ka yimaado waa imanaysaa, ijmaacnimadana waa loo cuskanaya haddii markaysaa cid saxaabada ka midoo ku khilaafsan aan lahayn arrinkaasina ka caanbaxay. Marka waa diinun yudaanu bih, saasaa loo rumaynaya. Lakiin wixii diinka lagu soo kordhiyey oo aan asal ku lahayn diinkii laga soo wariyey saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, waxay noqonaysaa inay bidca iyo baadi tahay. Wa qaala fii sharxi almuwata lama takallama cala xadiisi nuzuul, Ibnu Cabdilbar waxau yihi sharaxa uu Muwata'a sharxaayo wuxuu ku yidhi markuu xadiisu nuzuul ka hadlay, qaala hada xadiisun haabitu min jihati naqli saxiixu lisnaadi laa yakhtalifu ahlu lxadiisi fii sixatihi, huwa manquulu min turuqin siwa hadih min akhbaari alcuduuli can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi xadiiskani waa xadiis sugan xagga marka laga eego min jihati naqli, xagga riwaayada iyo raritaanka lasoo raray, saxiixulisnaadi sanadkiisuna saxiix yahay. Laa yakhtalifu ahlu lxadiisi fii sixatih, aynay isku khilaafeen ahlulxadiiskuna, muxadisiintu aynay isku khilaafeen saxiixnimadiisa. Wa huwa manquulu min turuqin siwa haadih, dariiqyaa lagu soo wariyey dariiqan ka soo hadhay, min akhbaari alcuduuli can nabiy sala allahu aleyh wasalam, oo akhbaartii markaysaga dadkii lagu kalsoonaa yacni ka mida ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo rareen ee ka soo wariyeen. Wa fiihi daliilun cala ana allaha fi asamaa'i cala carshi min fawqi sabci samaawaat. Xadiisu nuzuul culammadu waxay waa mutawaatir, asxaab fara badan baa laga soo wariyey oo 20 saxaabi in ka badan baa laga soo naqliyey xadiisu nuzuul. Saas aawoodee waa xadiis mutawaatir ah, yacni weeye, maaha xadiis aaxaada maaha. Mar hadday caynkaa tahayna noocii laysku khilaafayey ma aha, ma dannuu faa'iideynaya ma yaqiin buu faa'iideynayaa, noocii xataa khilaafku galay maaha. Noocyadii laysla oggolaa inuu cilmi yaqiiniya faa'iideynaayo laysku waafaqsanaa weeye, saas yadaa weeye. Marka wa fiihi daliilun, waxaa ku sugan daliilku tusinaya cala ana allaha fi asamaa, inuu ilaahay xagga sare ku sugan yahay, cala carshi, carshiga korkiisa ku sugan yahay, min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda inuu ku sugan yahay. Dee inuu fi samaa yahayna qur'aankiiyo xadiisku waa sheegaya, aamintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa. Wakadalika axaadiista nebigana sala allahu alay wasalam waa ku soo aroortay, ya sida xadiisuljaariya inuu nebigu u taqriiriyey markay tihi fi asamaa, ayna allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaala rasuulu allah sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad dad yimi baa waxay dooneen xadiiskii markaa xadiisuljaariya inay daciifiyaan oo yidhaahdaan lafdigan ayna allah qaalat fi asamaa ma sugna. Ee waxa uu nebigu weydiiyey waxay ahayd atashhadu an laa ilaaha ila allah, dabeedna fa ashaarat ila asamaa. Intaas weeye. Ee ayna allah inuu yidhi ma aha, ayna allah inuu yidhi ma aha bay yidhahdeen. Culammadii horena dhammaan waxay isla oggolaayeen xadiiskan inuu saxiix yahay, aynay deliishan jireen. Xataa Imaamu Shaafici kutubihiisa waa ku deliishaday xadiiska xadiisuljaariya. Ya sixadiisu waxay ahayd yacni mid la isla oggol yahay. Imaam Muslimna saxiixiisu ku soo wariyey. Axaadiistii lagu caalaqay ee lagu qabsadayna kama mid ahaa. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku timi a'immadii hore intay qabsadeen mooyaane wax allo wixii kale marka waxa weye waa mutalaqan cinda alummati bilqabuul, ijmaac baa lagula kulmaya qabuul. Saas aawadeed cid dambe inay wax ka sheegto la yeeli maayo, ayankan cidduu doona ha noqdo. Cid dambe inay wax ka sheegto axaadiistii hore wax looga sheegay ee la qabsaday mooyaane inta kale waxay noqotay musallam cinda aljamiic, dhammaan agtooda inay musallam tahay. Xadiis kale cusuba aan horey looga hadlin, caalim dambe oo dib ka yimi Ama qarnigii 14aad yimi, ama qarnigii 15aad yimi, ama qarnigii 13aad yimi, laga yeeli maayo markaysa markaa inuu sixadiisa ka hadlo. Waa mafruuqu minhu, ummaddaa ku ijmaacsan. Yani marka adigu ha lumin. Yani saas weeye. Saas aawadeed mucaasiriinta qaarkood axaadiista qaar oo ay markaa aan tacliilkooda looga horrayn oo ay naqdiyeen waa khalad, yani mid saxa maaha ayan kaan. Waxay noqonaysaa qadarkii bes culammadii hore ay markaa qabsadeen mooyaane inta kale musallam bay ahayd cinda aljamiic. Mar hadday caynkaa tahayna waxa weeye sixadooda axaadiistii ay ummaddu ku kulantay in dib loo tafniido la yidhahdo hadda markaa niqaashkooda la furaya ama iclaalkooda la furaya ama la cillayn karaa ama sixadooda laga hadli karaa ama la daciifin karaa ama Daaraqudni iyo Khasaanba qaar bay ka daciifiyeene markiisa marka waxaan yani caalim dambena waa daciifin karaa. Tan noocaasi mid laga yeelaya maa, mid laga yeelaya maa. Marka taasna waxa weye saas weeye. Fi samaana dee qur'aanka iyo sunnadaba waa ku sugan tahay. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa ila kana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Intee xadiis bay ku soo aroortay? Aayaadka qur'aanka bay ku sugantay, aayaadka qur'anka bay ku sugantay. Carshiga inuu ka koreeyo, alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawa cala alcarshi min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda inuu Allah ku sugan yahay daliil u yahay, kama qaalat iljamaca, siday jamaacatu ahli sunnati waljamaca ay ku sugantay. Muxaqiq wuxuu tilmaamayaa kitaabka tamhiidka laftiisa, wuxuu ku caddaynayaa sheikhu in markaa mutawaatir uu yahay xadiisku, oo wuxuu odhanayaa min turuqin mutawaatira wa wujuuhin kasiirati min akhbaari alcuduul, saasay ugu qorantay bu odhanaya tamhiidka. Dariiqyo mutawaatira bay ku soo aroortay xadiiskan nuzuulku iyo wejiyo fara badan min akhbaari alcuduul. Wa huwa min xujatihim cala almuctasilati fii qowlihim ina allaha fii kulli makaan. Wuxuuna ka mid yahay xadiiskani waxyaalaha xujada ku ah oo ay ku radinayaan muctasilada ahlusunna waljamaca, hadalkay muctasiladu ay yidhahdeen in allaha fii kulli makaan, yacni Allah meel walba waa ku sugan yahay. Markay muctasiladu yidhaahdeen hadalka noocaas ah, waxyaalahay ku radiyeen waxaa ka mid ah xadiiskan iyo adilada la midka aba waa ku radiyeen. Muctasiladu waxay qabaan in allaha bidaatihi fii kulli makaan, waana qowl baatil ah. Culamada ahlusunna waljamaca wax qabaasaa ma jiraan. Soomaalida agtooda waxaa caanbaxday oo caamadu ay u qabaan in ilaahay daatadiisu meel walba ku sugantay. Warka noocaasi waxa weye ictiqaad qaldan oo faafay weeye. Ya ictiqaad qaldan oo faafay weeyaan. Ilaahay waxa weeye khalqigiisa kuma dhex jiro. Najaasaadka iyo markaa suuliyada iyo nijaasooyinka iyo yacni kudaafadaha iyo waa ka nasahan yahay ilahay inuu ku sugan yahay. In najaasada khalqigu gaadho iyo inuu najaaso ku dhex sugan yahay iyo inuu markaa suuliye ku sugan yahay, ilahay waa ka nasahan yahay, ilahay waa ka korreeya. Laakiin meel walba waxaa ka dhacaaya Allah waa og yahay, waa arkayaa, waa taalacanayaa, wax ka qarsooni ma jiro. Laakiin daatada ilahay waa korraysa. Marka qoladii muctasilada, qolyaha ashaaciradu iyagoo diidaayo radinaya muctasilada hadalkooda ay yidhaahdeen in allaha bidaatihi fii kulli makaan, haddana waxay la yimaadeen hadal butlaanka ka daran hadalkoodii oo ayu daliil oo sheegaya aanu jirin. Oo waa maxay? Waa inay yidhahdeen laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, inay yidhahdeen Allah caalamka kamana baxsana kumana jiro, lamana xidhiidhsana kamana go'na. Bimacnaa waxa weye cibaaradu waxay u dhacaysaa macnaheedu laa yuujad fii daakhili alcaalam walaa yuujad fii khaarijih. Caalamka gudihiisana laga heli maayo oo kuma sugna, khaarijkiisana laga heli maayo kuma sugna. Macnaheedu waa cadam bay la macno tahay. Marka le maxaa idinku daliila? Waxaa noogu daliilaya laysa ka milihi shay, ilahay wax la midii ma jiro. Sifada markaad sugto oo nusuusta sifada ku soo aroortay aad sheegtaad odhanaysaa lama mid aha sifada khalqiga. Laakiin shay aan nas ku soo aroorayba jirin in la yidhaahdo waxaa lagu sugayaa bes laysa ka milihi shay, oo sifaadkii soo arooray lagu nafyinaayo laysa ka milihi shay, yani waxa weye tan noocaasi mid saxa maa. Marka waxay noqonaysaa waxa weeye xaqiiqa khaarijiya ma leh, ayaa ka dhalanaysa oo ka laazimaysa hadalkooda, baatil weeye waxaas. Wa qaala, waxa uu yidhi marka Ibnu Cabdilbar: waddaliilu calaa sixati qowli ahli lxaqi qowl Allahi. Waxa u daliila hadalka ahluxaqu, ahlusunna waljamaca hadalkoodu inuu sax yahay waxaa u daliila hadalka Allah u yidhi wadakara bacd alaayaat. Dabeedna wuxuu sheegay aayadaha qaarkood, alraxmaanu cala alcarshi istawa iyo aayadaha la midka ayuu sheegay ee istiwaaga sheegaysa, ilaa an qaal, ilaa uu ka yidhi: wa hada ashharu wa acrafu cinda alcaammati waalkhaasati min an yaxtaaja ila akthara min xikaayatih. Kani waa ka caannimo badan yahay, waana ka macruufnimo badan yahay, waa laga garasho badan yahay oo aad baa loo yaqaana, waa ka caannimo badan yahay caamada iyo khaasadaba agtooda. Dadka cawaamka ah, dadweynaha, iyo dadka xulka gaarka ee culammada Dhammaan waa mid ay wada garanayaan. Wuxuu ka caannimo badan yahay oo ka macruufnimo badan yahay min an yaxtaaja inuu u baahdo ilaa aksara min xikaayatihi, wax ka badan sheegista la sheegaayo laga xikaayanayo bes, oo istidlaal dee uma si baahan u leeyihi, liannahu idiraarun lam yuuqifhum calayhi axad. Waayo waa daruuro cid u sheegtay aynay jirin oo cid taalacsiisay aynay jirin. Daruuro ahaan ay iska garanayaan Allah inuu korreeyo, walaa ankarahu calayhim muslim, qof muslimoo ku inkirayna aanu jirin. Oo carruurta yaryar haddii la weydiiyo la yidhaahdo yacni markaa Allah xagguu ku sugan yahay, waxay odhanayaan markaysa waxaan yani xaggaa sare, xaggaa sare ku sugan yahay odhanayaan. Ya yacni markaa qaaraan waxba loo dhigin oo waxba la barin oo cid wax u dhigtay aynay jirin. Ya ilmaha yare 3 jirka haddii la weydiiyo reer miyiga ah oo cid wax u dhigtay aynay jirin, wuxuu markaa ishaaraya xagga sare ishaaraya u tilmaamaya. Ficlan waa weydiiyey inan yaro oo 3 jira oo reer miyi ah baan su'aalay, cid wax u dhigtay aynay jirin. Weligii markaysaa darsi ma soo xaadirin, cid wax u dhigtay oo cid wax u sheegtayna ma jirto. Wuxuu yidhi xaggaa sare. Marka waxa weeye waa fitrada, fitrat Allah, waa fitradii ilahay wey. Ya waa abuurka uu ilaahay ku abuuray yani weeyaan, waa idiraar. Wa qaala Abu Cumar ibnu Cabdilbar ayضa ajmaca culamaa'u asaxaabati waltaabiciina aladiina xumila canhum alta'wiil. Waxay ku ijmaaceen saxaabada culammadoodii iyo taabiciinta culammadoodii, aladiina kuwaasoo xumila canhum ata'wiil, ta'wiilka laga soo xambaaroo laga soo raray, qaaluu inay yidhaahdeen fii ta'wiili qowlih, hadalka Allah uu yidhi ta'wiilkiisa ay ka yidhaahdeen, maa yakuunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, aayaddii aayat lmujaadila, maa yakuunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum, huwa cala alcarshi, Allah carshiga korkiisuu ku sugan yahay, wa cilmuhu fii kulli makaan, cilmiga ilaahayna meel walba waa ku sugan yahay, yacni mawdic kasta waxa ku sugan ilahay waa ogyahay. Wamaa khaalafahum fii dalika man yuxtaju biqowlih, mana khilaafin sidaas cid qowlkiisa la xujaystaa ma khilaafin. Yacni culammadu inay aayaddan cilmi looga jeedo waa ijmaaca sida Ibnu Cabdilbar u soo naqlinayay khayrkiina u soo naqliyeen. Oo Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa waxau odhanayaa naqala khayru waaxid min ahli cilm, in badan oo ahlucilmiga ka mid waxay soo rareen ijmaac in looga jeedo cilmiga maciyadan looga jeedo, ijmac bay ku soo rareen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey wuxuu yidhi ilaahay cilmiga ku bilaabay aayadda, cilmina waa ku khatimay. Marka maciyadan waxaa looga jeedaa bilcilmi, cilmina waa lagu bilaabay, cilmina waa lagu khatimay. Waa maciyada oo maciyadii caamka ahayd waa bilcilmi. Bilcilmi markay sheegayaan ma diidayaan ashyaadii kale marka waxa weeye khasaa'is rububiya inay raacayso, oo ilaahay tadbiirkiisa iyo maamulkiisa iyo mashii'adiisa yacni waxa weeyaan inuu kula macyahay oo maamulaayo, yacni taa diidi mayso. Waatay culamada qaarkoodna ka cabbireen bicilmihi wa qudratihi wa sultaanihi, saas ka cabbireen. Marka hayru dalika min macaani rububiyana waa soo gelaysa, laakiin cilmigu maadaamay ugu bidhaan dheer tahay baa si gaara loo sheegay. Waxaanay culammadu u yidhaahdeen raddan cala alxuluuliya, raddan cala alxuluuliya, qolyaha xuluuliyada ah oo odhanaya ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugan tahay, radin la radinaayo warkooda ayay saa u yidhahdeen. Marka ijmaacana hayr waaxid baa soo naqliyey. Abu Cumar Altalamanki isaguna saas si laeg buu soo naqliyey ijmaaca. Taqyiddiin Ibnu Taymiya isaguna saas si laeg buu fii bacdi kutubihi ku soo naqliyey ijmaaca in maciyada looga jeedo bilcilmi iyo wagayri dalika min macaani rububiya. Qaala Abu Cumar ayضa ahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari bisifaati alwaaridati kuliha fi alqur'ani walsunnati waliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.